Xuska maalinta cuntada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Munaasabadan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Xuskan oo sanadkiiba la xuso 16-ka bisha 10aad. Xuskan oo lagu dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha Somaliland si looga hortago tacab la'aanta, isla markaana looga maarmo cuntooyinka dibadda laga soo dhoofiyo. Waxaana munaasabadan oo ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ka soo qayb galay madax ka socota Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo weliba hay'adaha daneeya wax soo saarka beeraha ee ka agdhow Somaliland. Munaasabadan oo ay berber socotay carwo bandhigeeda wax soo saarka beeraha Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale.
Dhammaan guddigii igala shaqaynaysay qabanqaabada xafladdan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo isuduwaha gobolka oo noo fududeeyey inay xafladdan si fiican noo qabsato. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay.
Farxad iyo sharaf iyo kalgacal weyn ayay tahay inaan maanta idinku soo dhaweeyo xuska maalinta cuntada adduunka ee sanadka 2025-ka oo si taariikhi ah loogu qabanayo magaalada Ceerigaabo, xarunta iyo qalbiga gobolka Sanaag. Maalintani ma aha oo keliya xaflad, waa maalin muujinaysa ruuxda Somaliland, ruux ku dhisan adkaysi, isku filnaan iyo midnimo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaantiin oo safar dheer kaga soo baxay gobollada iyo degmooyinka dalka. Imaatinkiinu wuxuu caddaynayaa oo muujinayaa wadaniyad, daacadnimo iyo rajo wadaag aynu u qabno Somaliland isku filan oo barwaaqo ah. Marka waxaan idin leeyahay, ku soo dhawaada Ceerigaabo, ku soo dhawaada halganka cusub ee barwaaqada Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay runtii in maanta gobolka Sanaag ay ka dhacayso xafladda loo asteeyey maalinta cuntada adduunka, 16-ka Oktoobar. Maalinta cuntada adduunka waa maalinta cuntada adduunka loo asteeyey. Cuntadu waa nolosha, qof walba oo uu xaq u leeyahay inuu helo cunto caafimaad leh, hufnaan iyo mid ku filan.
Gumaystayaashu waxyaabaha inaga tegeen waxaa ka mid ah in wax soo saarkeena laynoo bahalageliyo oo baasada iyo bariiska laga dhigo cuntada taajiriinta, cuntada ilbaxda, cuntada reer magaalka, garowga iyo galleyda iyo waxaan la soo baxnana cuntada masaakiinta iyo cuntada reer baadiyaha laga dhigo. Waa waxyaabaha laynagaga tegey ee gumaystayaashu nagaga tegeen. 25% ilaa 30% ayaa wax soo saarka waddankeenu uu yahay. Xagga beeraha marka la eego, beeraheennu haddii 100 laga dhigo, 90% waa beer roobaad, halka 10%-na ay ka tahay beer waraab. Beer waraabkaas markaa waxay u badan tahay beer waraab shakhsiyaad ay sameeyeen oo ay maalgeliyeen, intooda badan laga beero khudradda, lagama beero cuntadii saxda ahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey intii ay munaasabaddu socotay wasiirka gaadiidka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka diintii awqaafta.
Wasaaradda beeraha sideedaba gobolkani waa gobol sida laga sheegay ee laga hadlayo, waa gobol khayraad fara badan leh oo kala duwan oo inta reer Somaliland maysin ay leeyihiin dhammaantood ay halka ay dhammaantoodba Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay. Wasaaradduna inay u garatay inay ku xusto sanadkan Ceerigaabo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana garasho togan weeye. Waxaynu insha Allahu tacaala gobolkani sidaa laga dhawaajiyey waa gobol ballaadhan oo markaynu joogno siyaasadda ama markay Somaliland wax qaybsanayso gobol ahaan la xisaabiyo, laakiin marka la eego badka uu ku yaallo dhulka gobolkani uu ka kooban yahay Somaliland jeexeeda, taasina waxa ay inta badan lumisaa ku talagalka ah in gobol la xisaabiyo. Waxay mar walba yaraysaa horumarkii iyo khayraadkii in la qaybsado ayay yaraysaa. Waxaanan kolleyba insha Allahu tacaala xukuumadduna waxay og tahay oo ay dareensan tahay gobolkani nooca uu yahay iyo sida uu yaallo. Insha Allahu tacaala siyaasadihii horena waxaan ku dadaalanaa inaan wax badan ka bedelo haddii Ilaahay ka dhigo, oo xukuumaddan maanta talada haysa ay iyadu wax badan ka beddesho, ku talagal dhabana ay ka yeelato gobolkan.
Siday horeba awood badan u gelisay, hadday tahay qaramayntii iyo hadday tahay hawsha imaka ka socota ee nabadeynta. Marka laga hadlayo cuntada, marka laga hadlayo, waxaa inagaga filan oo kelmad kooban oo aada u kooban inagu tusaaleeyey Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, oo inoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay qofka bini aadankahi in uu noloshiisa isagu uu hagaajisto oo uu beerto, inuu qofku bini aadankahi inuu anfaco naftiisa iyo keyrkiiba inuu anfaco. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila falyaqrisha." Xataa waxaa qofku wuxuu ugu werwer badan yahay marka la yidhaahdo waad dhimanaysaa, ama marka uu arko bidhaantii dhimashada, markuu arko ayuu qofku ugu werwer badan yahay. Nabiyullaahi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: haddii saacaddu kacdo, haddii qiyaamuhuba kacdo, saacaddu hadday kacdo oo mid idinka mida gacantiisa ay ku jirto laan la beeri kara ay ku jirto, ha beero. Tusaalahaasi waxayna tusaysaa muhiimadda ay leedahay qofka bini aadankahi in uu beero. Waxaad beerto, hadday shimbir cunto, haddii qof cuno, haddii xoolo cuno, ajar iyo baad ku leedahay. Qofkuna sideedaba markaa muslim leeyahay, laba shay unbaa loo shaqeeyaa. Laba shay uunbaa qofka bini aadankaa Ilaahay subxana wa tacala inuu nagu addoonsaday: qofku inuu isagu noloshiisa anfaco oo uu noloshiisa anfaco, iyo qofku inuu ajar raadiyo oo uu aakhiradiisa inuu wanaajisto iyo adduunkiisa inuu wanaajisto. Qofka beerta sameeyaa labadiiba wuu wanaajistay, oo waxa weeye naftiisiina wuu ku filaaday oo wuu kifeeyey, aakhiradiisiina wuu kifeeyo. Beertaa cid waliba waxbay ka cunaysaayoo amarkii rabbaaniga ahaana wuu qaatay.
Maanta halkan waxaa isugu yimi iskaashatooyinkii beeraha Somaliland. Halkan maanta waad isugu timaadeene, ta ugu muhiimsan ee wax laga fahmaa waxa weeye inaad idinku aqoonta isweydaarsataan, waayo waxaad taabateen practicalka ayaa ka muhiimsan theoryga. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa ilaa Hawd, ilaa Dila, ilaa Salaxley, ilaa Gabiiley waa la marayaa.
Ceergaab markaa maanta waxaan leeyahay, war nimcadaana inoo sheego, muslim iyo gaalaba inoo sheegtay, aan ku fara adeegno, aan ka shaqaysanno.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadal iska daba qaatay badhasaabka gobolka Sanaag, maayarka Ceerigaabo, madax ka socotay hay-adaha taageera wax soo saarka beeraha iyo wasiirkii hore ee beeraha Axmed Muumin Seed iyo madax dhaqameed kala duwan.
Waxaan kaliya laaba soo dhaweynaynaa oo mahadnaqaynaa dhammaan shaqaale weynaha maanta na maamuusay, na sharfay, noo gartay in goobtan la ysugu yimaado oo reer Somaliland ay isugu keenaan: wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha. Dhammaantiin kaliya laab baan idiin mahadnaqaynaa, idin soo dhaweynaynaa. Soo dhoweynta waxaa idinla qabaa dhammaan iskaashatooyinka ka yimi gobollada kala duwan ee dalka, min cidhif ilaa cidhif, in ka badan 1000 kilomitir iyo in lamida soo socday si ay ugu soo bandhigaan wax soo saarkooda degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, insha Allah bismillaahi kariim. Ceerigaabo wax badanna waa kasii baran doontaan haddii Alla idmo.
Ilahay baan mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda beeraha, runtii markii ugu horreysay hawshan keentay Ceergaabo. Anagu muddo boqolaal sanaa eenu soo soconay, ku soo soconay Hargeysa. Xaflad baa lagu qabtay, xaflad baa lagu qabanaya, waxbaa laga hadlayaa, intaas ma maqli jirta annagu. Marka arrintan maanta timi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan mahad badan u jeedinaynaa wasaaradda beeraha iyo madaxdeedaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay wasaaradda. Waxaan leenahay wasaaradda, wasiirada kale, idinku furantay baashiya, xafladda baa laga doonaya, idinku bilaabantay baasha. In badan baa nala soo 900 oo sanadood baan la soo soconay Hargeysa. Intii ilaa soo socdaan baan doonaynaa. Wasiirka iyo wasaaradda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii dambe wasiir walba wuxuu meesha ku hayo halkuu keenaya, saasay noo badanahay. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dadka sharafta leh halka isugu kulligiin waan salaamayaa.
Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin adduunka o dhan la qabno. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka, wuxuu ku dhiiray
Inuu maalinta cunnada adduunka keena Ceergaabo, wasiir, adiga wasiir ku-xigeenkaaga oo nin raa wadan aqoon-yahana iyo agaasimaha guud oo aniga imika wasiirkaa ila shaqaynayna, runtii waan ugu hambalyaynayaa. Intaan anigu shali garanayeen baad garateen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Reer Ceergaabo, halkan aad baa laynooga ammaan, laakiin ammaan badan ma liidina. Ilaa aad nabadgelyada sugtaan ammaan ma liidina. Waxaan nagu dardaarayaa war in Ceerigaabo qoriga aad dhigtaan, aad qalinka qaadataan, oo inaad qoriga dhigtaan oo aad qodaalka qaadataan.
Waa maalin annaga noo cusub haddaannu nahay reer Ceergaabo. Waa xusuus noo korodhay 34 sano dabadeed inaan maqallo hees ka hadlaysa beeraha oo Ceergaabo laga dhex tumayo ama lanoola saaray. Dowladdii Soomaaliya noogu dambaysay iyadoo beeraha aan falanoo la leeyahay oo barnaamijka marka uu soo galo reeryowga aanu ka dhegaysanno aan falano beeraheenna, ayaa maanta mar labaad waxaan maqlay hees halkan ka hadlaysoo leh xoolaha iyo cadka iyo caanaha mooye wixii kale dibad baynu ka keennay. Somaliland baa lagu sameeyey, taasaan mulanaya. Markaa waxaan leeyahay waa wanaagsan tahay. 34-kaa sannadoodba Somaliland maalintani waa ka socotay bay ila tahay. Annaga maantayna soo gaadhay. Waanu ugu mahadnaqaynaa wasiirkana soo gaadhsiiyey, waanu ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee gartay gobolka Sanaag Geeya. Waanu uga mahadnaqaynaa inay gartaan in loo idmay inay yihiin madaxdii qaranka oo koonahaa Sanaag u xigto, xaggaa kalena Boorama u xigto, halka qaar badan ay naga yidhaahdaan wasiirka taleefankiisa ma haysaa markaanu xafiiskiisa is hortaagno annagoo garanaynba.
Haddaan nabadda lagu dhawaaqin Ceergaabo, wasiirkiina waa maqlayaa, waxaan u malaynayaa inaan idinku soo dhiirateen. Markii nabadda Ceergaabo lagu dhawaaqay ayaa meel walba la isaga yimi. Wasaaradda beerahana waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ka warramay muhiimadda ay maalintani leedahay.
Waxaan u mahad celinaya oo in badan xagga laga sheegay, au sheegay wasiirka iyo dhammaan cidda ay sheegeen, wasiir agaasimaheena guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, maasha Allah, injineer Cabdirasaaq, khayr Allah siiyo, iyo tiimkii uu hogaaminayay oo 4 cisho halkan joogay, gaar ahaan guddiga qabanqaabada xuska 16-ka Oktoobar 2025-ka, oona oo arkaya inay howl wanaagsan oo qurux badan ay qabteen. Khayr Allaha siiyo insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maalinta waa laga soo sheekeeyey, qof walba uu sheegay, uu ka hadlay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa dhammaan international NGOska. Waxa aan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha, wasiirkeeda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha aad iyo dhalinyarada. Aad baan ugu mahad celinaya. Isagaa noo suurtageliyey maanta xafladdan inay noo dhacdo meel ammaana, garoon qurux badan aanu ka codsannay inuu na siiyo. Waxaan aada ugu mahad celinaya insha Allah guddida nabadgelyada ee uu madaxweynuhu usoo xulay waddanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo fulinayna awaamiirtiisa, waxaa ka go-an xukuumadda wadajir iyo waxqabad inaanu gaadhsiino horumar waddanka. Maaha wasaaradda beerahoo keliya, dhammaan wasaaradahoo dhan maalin walba qayb ayay ka qaadanayaan oo ka yihiin. Waxaanu soo wadaa, ka hordegi maayo, beeraha wax weyn oo lagu tusaale qaato ood wax walba ku ilowdaan ayaa Ceergaabo usoo socda insha Allahu tacala. Oo madaxweynaha aan filaynaa inuu insha Allahu ka qaban doono Ceergaabo sida aan filayna insha Allahu tacaala, aan ku rajo weynahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa macnihii oo halkan seed iyo geedo iyo buugaag inoo keentay hay'adda Taiwan ICDF, uguna tala gashay dadkii ay beeruhu ka gubteen gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo. Dhammaan waxyaabaha waxaan ku wareejin doonaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha, xafiiskiisuu yaallaa, isagaana ka mas-uula sidii loo qaybin lahaa insha Allah. Waxaa kaloon sidnaa laba gaadi oo halkaa inoo joogan eegi doono oo dhir nooc walba iskugu jira, kuwaasoo nagu talagalnay inaan uga tagno gobolka Sanaag, magaalo madaxiisa Ceergaabo, si beerahooda ay maanta ugu fashaan, ugu warka qaataan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka beeralayda, dhammaan iskaashatooyinka Bulaale, khayr Allaha siiyo, ma iloobi karno. Gabiley wax wanaagsan buu qabtay, gaari dhan baa lasoo raray oo halkan yaalla. Waxaan xusi karno weeyaan insha Allah, inaan marnaba iloobaynin insha Allahu tacaala. Waan ugu talagalnay inaanu ku qabanno intayda annagoo wada jira gobolkan. Horena waanu u nimid, khayrna wuu soo socdaa. Haddii la odhan jiray galbeedun baa loo jeestay,
Annagoona galbeedna xaqeeda qaadaynin, insha Allahu tacala wuxuu noqonayaa equal share. Waa khayraadka waa la qaybsanayaa, waa la qaybsanaya khayraadka. Markay wax noo yimaadaan gobollada meel walba waan la qayb, cid walba xaqooda ayaan siinaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta aniga farxad weyn bay ii tahay in halkan lagaga dhawaaqo muddo 23 sanadooda maanta in halkan laga xuso taas, macnihii xuska maalinta, taasna ay keentay nabadgelyada iyo maamul wanaagsan uu madaxweynuhu u gartay inay maamulaan si ay dadkooda cadaalad wax ugu qaybiyaan. Isuduwayaasha gobollada waa dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey cid kastoo ka qayb qaadatay qabsoomidda munaasabadani.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo.